Koobka isdhexgalka iyo la dagaalanka qabyaaladda oo in dhoweydba ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo gebagebeeyey isla garoonkaasi, waxaana koobkaasi qabanaysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa hay'adda Nagaad. Koobkaasi oo ay ku guulaysatay kooxda Gaashaan, halka kooxda Ajakisna ay gashay kaalinta labaad, ayaa habeenkii xalay ahaa kooxahaasi ku guulaystay koobka kubadda cagta casho sharaf loogu sameeyey Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen casho sharaftaasi maamulka heer gobol, heer degmo iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu kala guddoonsiiyey ciyaartooydii ka kala socotay labadaasi kooxood, waa Gaashaan iyo Ajakise.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa kooxda Ajax oo markeedii ugu horreysay soo gaadhay koobka finalka. Waxaan leeyahay, saaxiibay, haniyo jabnina koobka waa si heerkaa ka gaadheen, mar labaadkana insha Allah waa qaadaysa.
Oo aynu cid walba u sheegaynaa, gobolka Sanaag maanta waa nabad.
Dhammaan 12kii kooxood ee koobkan u soo tartamay ee ka wada qayb qaatay, waxaan si gaara aan iyana hambalyo gaara aan siinayaa. Ugu dambayn labadii kooxood ee finalka yimi aad baana runtii ugu mahad celinayaa. Guushu intaa uun maaha, ha ku niyad jabinina, berri waad qaadi kartaan. Waxaa tusaale idiin ah kooxda Gaashaan.
Jiray saddexda gool lagu lahaa, saddexa ka daba keenaya baanu hayntee ee koobkana qaadayey. Kolley intaa waxa soo celinaya waa inaha halkan fadhiya iyo inaha kale maqan ee 12-ka kooxood ka mid ahaa. Qolada wasaaradda waxaan leeyahay, kolley halkan amba habeen hore waan daawanayay oo koobkii garoonka roog wuu noo soo socdaa. Intaan xoogaa leh ahaa 3 sano buu miisaaniyadda ku jiray. Haddii Ilaahay iminka keenay, falilaahi alxamdu weeyaan. Laakiin faraska waxaa loogu soo dhaweeyaa agaasimuhu nala joogaayo. Kolle wax badan la yidhi, waxaan leeyahay uun dhammaystirkiisa iyo degdejintiisa noogu dadaala.
Guud ahaan anigu waxaan leeyahay dhallinyarada wanka iyo tuuga kala qaadatay waan idin hambalyaynayaa, guul baad gaadheen. Marka xigta waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee daadihinaysay hawshan inay hirgasho. Guud ahaan waxaan u malaynayaa dee kol waxba laydin fari maayo, wax la Soomaalida wax ku maamaada anba faydniye waxba hay farin.
Iminkana bahda Horn Cable waxay joogtaa Laascaanood. Sida ugu dhaqsaha badan le ayay u imanayaan bishan haddii ay garoonkaas la hagaajiyo. Qorshahana way ugu jirtaa inay Sanaag yimaadaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa bahda sportska gobolka.
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan, horta dhalinyarada waan u bushaareynaya, waxaan ugu bushaareynayaa garoonkii kubadda cagta inaynu ku ciyaari doono muddo dhow oo soo socdo. Madaxweynaha qaranka waan u mahad celinayaayo garoonkii cusbaa ee kubadda cagta ee wasiirku dhagax dhigayna isna waa laynoo dhisi doonaaye. Halkan waxaa laga dhawaaqay in dhalinyaradu ay ku caawimayso xoogooda iskaa wax ku qabsano ku dhisayso. Maalin dhow baa laisgarayn doonaa. Ciddii xooggooda ku caawimaysana waa laydinka doonayaa, soo diyaar uma tiidin. Hay'adda Nagaad waxaanu ka hayana dadkeenu ku caddaynaynaa baasidkay naga qaabashay kow oo dariisyadiisii naga qaabashay, qabanayana waa naga qaabashay. Waxaa ii farxada uun inaan intii laygu xumanaya anaan agaasimaha usii faraye, war agaasimana Ilaahay hala qabtay, u duceeye.
Baayuhu ma aha kuwo ka taagan Ceerigaabo qura, waa laydinla qabaa marka loo eego, laakiin waa kasii xag jirtaan. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa aniga iyo wasiirka iyo maamulka wasaaradduba in kor loo soo qaado oo laysa soo gaadhsiiyo maxay tahay gobollada. Runtii ujeeddooyinkaa faraha badan baanu ka lahay koobka, waananu isku daynaa mar walba insha Allah inaanu joogtayno oo sanad walba la ciyaaro.